Maanta waxa weeye in badan dee buurta dhikadeedaan saarnaaye qolada odayaasheenna iyo taliskii halkan ee dusheenna ku dumay, oo iyagana aan jecelahay inaan qodobadoodii iyo brograamkoodii iyo aragtidoodii sida tooska ahayd ayn u wajahno oo aan dul istaagno waaqaca meesha yaalla. Midna waa tabeesha oo go'aamada dee runtii iyo dhinacyadan wax ka eegayo, dee qof walba dhinacaanu ka taagnay, oo taasina ay tahay unta masiirka guud ee beesha oo aan cangallo fara badan ka eegayno. Qodobka ugu muhiimsanna ay tahay in midnimo, ereyga midnimo la yidhaahdo waa shayga idaacaddan ay u taagantay ee beelweynta Garxajis. Aynu mid ku nahay colaad, aynu mid ku nahay nabad, aynu mid ku nahay go'aan. Waa shayga mar walba culayska iigu weyni runtii dee aan aflagaadada ka mutaysto, dhibtaan ka mutaysto, dhibaatadaan ka mutaysto, dulqaadkeeda iyo samirkeedana aanu leeyahay. Qof aragti gaaban oo qaylinayana aan dee ugu dulqaadanayno. Ma maqlaysaan? Midna aan idiin kaleergalay ee inamadan iyo Liibaan waa mid. Haddaba maqlaysaan, guri aan seeskiisa dhisayna ka caban maayo, oo annaga iyo inamada waxna dhex yaallaa ma jirto, oo aan ahayn in waxa weeye iyagina ay hawshii gacanta kula jiraan, naftoodii iyo dhaxanta iyo duurka ay fadhiyaan, aniguna duurjoog kale aan ahay oo ku dadaalaya dariiqo kasta, waddo kasta, oo waxa weeye abaabul kasta. Caawa haddii la yidhaha saaka dowladnimo ma noole, markay dowladdu jirtay inaan lixda gobolba abaabulo, dhaqaale wixii ay u baahdaanna duldhigo. Marka annaga iyo iyagu mid baanu nahay. Liibaan buur ka soo degayna ma jirto, wax annaga iyo iyagana dhex yaallaana ma jirto. Waa aragtida guud ee beesha qadiyadaha aan ka hadlayo ee aan iswada qabanaynin, sidaan isu qabsiin lana mar walba dee waxa weye dhibteedaan ka muto. Shalay waxaan ahaa 40 jir ee talada isagu la baxsanaya oo aflagaadada oo miidiyaha oo cayda oo qaylada oo sawaxanka. Haddaa maqlaysaan, intii intaa samaynaysana isla telefoonkii bay ku soo celiyeen iyagoo ammaanaya. Markay isqabatay eanu isqabadsiinay. Haddaa maqlaysaa, weliba wax isqabtayna aanay ilaa yeelaankaa jirin iyagay, laakiin isuula aragtay inay wixii isqabteen. Subaxiise aan waddadaa cararayeen, keligii cararayey ee aan waxa weeye xeere iyo fandhaal la kala dhacsanaayeen, gaga cidlaana la taagnaa. Haddaa maqlaysaa, maxaan kula qabtaa? Qofkii taagnaa ayaan ugu jeclaa, laakiin dee waxaan miidiyaha nin dan leh, nin ajenda leh, mid maangaabo iska masayrsan, mid qaylinaya, mid qorshe kala wata, wixiibaa dee ayaa wada mar quraata wada kacaya. Marka aragtida in laga duwanaado oo qofku uu aragti dhinac kale ka eego, taasi qofkaasay u taallaa, jawaabna ma laha. Haddaa maqlaysaan, aniga maxaa ii yaalleen halkan u fadhiya? Garxajis mida, aragti mida iyo ummad mida iyo ciidan mida oo aan la faragelinin oo ka madax bannaan internal affairska. Haddii ay soo galaanna aamus iyo sanqadh la'aan ay ku dhammaato, waana tadaaha dabadiisa mar walba ku jiro. Haddaa maqlaysaa, ha moodina inay hawl fudud tahay in ergadiinna iyo madaxdiinnu iyo salaadiintiinnu ay dee yidhahdaan soo dega. Hadday wada dejin kari waayeen, ay qayb la hadlaan, because ummad bay masiir ka qaadeen. Haddii qaybtaasi ay hadasho, qaybina dibadda laga hago, la yidhaahdo gala, socda, hagaaga, ciidan midaysan ma haysano. Ma maqlaysaa? Dagaal, colaad iyo nabad, Liibaan diyaar wuxuu u yahay inuu qayb ka noqdo. Shalay raggu colaad buu isu badheeray, ashahato waan waayey, kadinkaa taagan anaa tigidh uga goostay oo dhul baraf ah iyo istuudiyahaygii uga soo baxay. Saakana waa taa xaaja halkaa maraysaa. Ma maqlaysaa? Taana waad wuxuu ahaa 40 jir tala la leexanayo, waddo la qaybsanaya. Waxaanan doonayay dadka diidan ururada ee la sandullaynaya, carruurtoodiina la laayey. Haddaa maqlaysaa, iyo waaqaca meel in dhexe la ysugu yimaado oo meeshaa dhexe ay tay in aan la aqbalin doqonka iyo nacaska iyo keligii boqoranaha iyo jimboqorayga. Isagu wuxuu arkay 40 jir tala maroorsanaya oo macangaga oo dictatora oo waalan oo waddadiisa wata. Ninkii ajanda lahaana ajandihiisii buu dhex raacsanayay. Haddaa maqlaysaa, kii tuugahaana tuugnimadii ayuu kugu shaabadaynaya, waddadiisii buu qaadanaya. Dhabarkeedaan lay idaacadda intaan soo fadhiistay hebel baan ka cabanayaa ma odhan. Dulqaadkeedaan lay, samirkeedaan lay, waanaa idiin sheegay taas. Haddaa maqlaysaa, laakiin aan dadweynaha beelweynta Garxajisaan jecelahay ugu bishaareeyo inaan halkaa tishuush jirin oo wax allaala wax jiraa jirin, wax soo degayaana jirin. Waayo anaaban degin badi, maxaa lagu degaa?
Odayaal baan saaka idinku yidhi go'aan bay qaateen oo odayaal bay ka yihiin. Dabcan odayaal bay ka yihiin, sax iyo qalad waxay noqoto, mas-uuliyaddan iyagaa leh. Su-aalo waaweyn ama siiriyana way yaallaan. Waa maxay cafisku? Yaa lala hadlaya? Ma ninka xanuunsanaya Jabuuti loo qaadayo? Mee dowladdii iyo ciidankeedii? Mayna shaqalaha la diray iyo Cabdisamadka Ciise Muuse, Nuux Taanina gaadhiga bullet proofka ku jiro? Ma ummadda baaba'da iyo arliga isla qaawan ayaa haddana la leeyahy golayaal baa la waafajinaya? Maxay soo qaateen? Halkay wax ku wadaan? Siday tay waxay wadaan? Anigu go'aankaa ma gaadhin, dad baa gaadhay. Iyagay su-aalahaas iyo jawaabahaasi hor yaallaan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaan rabaa kaa iyo ka buurta saaran iyo ka qurbaha jooga iyo ka dibadda jooga ma isla jaan qaadaya? Yaa majority-gu xaggee loo socdaa? Waa ajande colaad iyo nabad liibaan nin geeye buu yidhi. Nabadii subaxay taagantay nin go'aan nabadeed qaadan karaana, go'aan colaadeed nin qaadan karana waana. Taladaan reerka la dul taaganayna noocaasoo kale weeye. Ma keligii Garxajis, laakiin keligii duul waanay. Marka aragtida laygaga duwanaado, waa maqlaysaa? Ma ahi keligii Garxajis, kumanaan Garxajis baanahay. Shan gobol baan Garxajis ku ahay oo aan u yeedhaa oo ay bannaanka u baxaan. Shanta qaaradood ee dunida ayaan dhaqaale ka dalbadaa oo ay bixiyaan. Ma ahi keligii Garxajisa, kumanaan Garxajis baanahay. Idaacaddanna maan fadhiyeen, xeere iyo fandhaal lamay samayseen. Waa aragti iyo qadiyad ummadii wada leedahay. Aragtidaan meesha la fadhiya, waa maqlaysaa? Ciidanka isagu faragelin ma laha, taliyuhu faragelin ma laha, jabadda inamada meesha fadhiya ciidanka ah iyo qaab dhismeedkoodu faragelin ma laha. Waxaa ku dhaatay aniga iyo qof kastaba nooga baahan yihiin iyo danaha intarasyada kala duwan ee dibadda ka imanaya. Waa dhaqaale, waa jaaked, waa caafimaad. Kay gabadhi ka umulayso gabadhiisa in la daryeelo, baahidiisa in la dhegaysto, guddi baahiyeed loo sameeyo, dhakhtar in loola cararo kii caafimaad ah, dhibaatada soo kala gaadha in laga ilaaliyo, internal affairsku inay farageliyaan in laga ilaaliyo, in lala dul istaago raashinka, in lala dul istaago sabaayad qalalano deg deg lagu dubay maahee, in lala dul istaago cuntada nafaqada leh, gaska leh ee qayilaad iyo soo jeedka hadday dhacdo xataa aanay isla hadlan, in baahiyahooda gaarkaa la daryeelo. $100 oo mushaharaad ka soo kaxaysay askari wuxuu u baxay danta iyo qadiyadda adigoo aad leedahay. Ma galaan tishuush iyo ciidan baa is haystaa, ma galaan Liibaan iyo ciidan baa is haystaa. Sidaynu isu haysan karnaa? Sidaynu isu haysan karnaa nimanka ajiibay albaab aan ballaqay oo nidhi gunnimo qaadan mayno? Isma qabsan karno. Haddaba maqlaysaa? Ma aha taasi qadiyadda laga wada hadlayo, waa badbaadada mujtamaca guud ee Garxajis. Macolaad buu isku waafaqay mise nabad? Maahi qoladii go'aanka halkan ka keentay. Haddaa maqlaysaa? Halkaa buurtaan taa dee dafiraad ma laha, go'aankii horena maan lahayn. Haddaa maqlaysaa? Odayaasheennaa keenay. Waa xaalado dalka iska bedelay. Somalilandta la sheegaya horta maxay tahay? Annaga iyo odayaashu halkan ku kala duwanaan idiin sheegaya. Ina Biixi wuu dumay, waa xanuunsanaya. Saylic iyo Saajin baa isku haystaa musharaxnimo oo madaxa iskula jira, ole anaa lay doortiyo may anaa xaqu lahaayo meesha sii fadhiyey. In adeerkiina shaqalo reer Samatara cararay, odayga xanuunsanaya adduunka dumay arkay. Nuux Taanina toogashay u diyaariyeen afartii joogay oog. Cabdisamed oo Ciise Muuse iyo Shaqale oo reer Samatara ayaa cararo meeshii ku dhex jira, oon ciidanna ahayn, taliyan ahayn, waxna ku magacaawnayn. Duni ma dhisna, dhaqaalana ma dhisna. 32 sano wax lasoo dhisayaa subaxaasaa kaa dumay. Ma in mas-uuliyad la isweydiiyo? Mid baa yidhi odayaashiinu nabad bay qaadanayaan, meed la qaadanayaan, cafisna ha lagu dalbeeya. Waxaan iyaa cafiyeyna Biixi 7 sano inuu ummadda kala diray yaa cafiyey? Ama ha xanuusta ama ha soo jeeday. Yaa cafiyey inuu 32 sano dhaqaale ummad laga gurayey ku baabiiyo saacada gudahood? Yaa cafiyey in 130 gaadhi iyo kumanaan dhimashaa dhinac walba leh? Yaa cafiyeyna Biixi baan su-aashaa ka jawaab. Aniga ina Biixi cafis la'aan baanu dalka ku joogaynaa. Ma maqlaysaa? Isna beeshiisuu ku fadhiyaa iyo kuwa marada ku dadaya. Aniguna haddaan koona ilaa daraf gubo, cafis, kelmadda cafis la yidhahdaa ciidankaana ma geli karo, kuwanna ma geli karo. Cafis la'aan ninka dalka ku imanayaba waa go'aan cad oo jooga. Cadda gudana iguma dari karo, Suldaan Madarna iguma dari karo, laygumana dari karo cafis iyo maxkamad iyo xukun. Ninka aniga wax iga yeelaya deegaankan leeyahay Quracdheer baan imanayaa, waa inoo ceelka Quracdheer. Isaguna xaraf buu la fadhiyaa intaas oo masiiba uu gacantiisa ku geystay. Horta kelmadda cafis la yidhaha waan ka xanaaqaa. Ma maqlaysaa? Kelmadda cafis la yidhaahdo waan ka xanaaqaa. Garxajso mid baa inoo taalla. Shalay intaan ogay baad iga daba qaylinaysay, intaan ogayna dhaqaalo waa keenteen.
Wala daali soo maqlaysaa? Saakana inamadii bartaasay fadhiyaan. War masaanadooda ku fillaate oo dal iyo dibad intaa midaysantiin tirahdeen colaad baanu doonaynaa. Shaksaan ka ahayoo ka ugu itaalka yarlaan ka ahoo waan inin afuufaya, anigana way taqaanaa. Taasi waa mid, waa waddo. Haddaa maqlaysaa? Burco way buuxdaa saanad, Ceerigaabana way buuxdaa saanad, Hargeysana innagaa leh. Colaad haddaynu qaadanayno midnimaan ku jeclahay. Waataan halkan u fadhiyey 11 sano. Ismalihi qof baa kaaga taca badan magaca la yidhaha Garxajis, laakiin keligii Garxajis ma yihiin. Kumanaan Garxajis baan samaysta, shan gobol baan samaysto meesha ii fadhiya oo aanu isku aragtinoonu qadiyad nahay. Waa taa weeye. Ma maqlaysaan? Inta quraata war ma inaan dhib iyo aflagaado ku mutaabaha su-aalahan isweydiinanahna, war ma colaad baynu wada qaadanaynaa mise nabad? War ma nin dan leh sax weeye qofku inuu qadiyad la yimaado, uu yidhahdo waxaanan zero ka bilowno, Soomaaliya aynu qabanno. Zero iyadaaba taagane, maxaad uga bilaabay? Waabay taagantahi iyadiibaba zero, iyo odayaasheennii ayaa la zero mahe, waa 1 plus 1, labaa weli sii nool, ma noola. Inaa madariyayna caddoguda waxayna leeyihin waxbaa nool, ma noolaa, zero way tahay. Maxaad ku talisay? Ma inaynu Soomaaliya qabanno? Ma waxaad ku talisay in guddi qurbaha Ingiriiska laga dhiso, la yidhaahdo guddida SNM oo kale iyo jabhaddaa la isku xidho oo waxa yaalla aynu xaalufino? Ma isku raacnay? Waa su-aala dood taagan. Taasi taa weeye. Qoladan buurtu iyadu go-aankeedu waa cadiyo, way baxdo, qadiyad bay ka baxdo, qadiyadday ka baxdana waa la garanayaa oo daanaa idiin sharaxaya. Haddaa maqlaysaa? Madrasadda ninkii furaa idiin sharaxaya. Qadiyaddu waxay ahayd inaan rag isfaruuriye xidhin, walaalaya, inaan rag isfaruuriye xidhin ayay qadiyadani ahayd. Waxay ahayd way furan yihiin iyo ma furnaa. Ma cusub oo soo baxayn isku waafaqna Garxajisow, mise ururadu way furan yihiin iyo ma furnaa? Saaka ma furna bay yidhahdeen ururadu, laakiin maxaa dhaafsiisan? Odayaashay su-aashan iu taallaa oo aan leeyahay waxaa leedihin buurta ha laga soo dego. Maxaa lagu soo degaya? Ma warqad Habar Jecla malmalluuqday, maxkamadda Habar Jecla iyo dowladda Habar Jecla lagu soo degaya? Maxaa waafaqdeen, maxaase diideen ee meesha yaallaan? Waa dalkee dalkaa ku dul gorgortamaysaan? Waa su-aalaha mowqifka cad ee meesha yaallaa. Haddaa maqlaysaa? Su-aalaha mowqifka cad ee meesha yaallaa weeyaan. Waayo ciddaa wax la gasheen? Ma ninka xanuunsanaya? Ma dowladda duntay? Waayo Habar Jeclo? Ma reerkii colaaddii halkaa calanka gumays loola soo dul fadhiistay? Waayo su-aalaha la isweydiinaya. Doorashada 2014 ee sheegaysaan dariiqa idiin jeexan iyo damaanad idiina. Warqad baa qorteen, waxay tidhahan waa maxkamad. Xeer kii kartoonka Saleebaan baad tidhaahdeen, cafis baad tidhaahdeen. Haddaa maqlaysaa? Su-aalaha idin hor yaallaa waxa weeye waxaan macneeya aa wadateen, idinku soo walaaqateen, ee isla walaaqateen idinkiiyo Habar Jeclo. Ninka xanuunsanayana sariirta ugu dul tagteen ee qaawanaa, isna Habar Jeclo sariirta ugu dul tagtay ee ilaa iyo hadda meeluu ka hadlaya aanaysan jirin, ee dhakhaatiirta Jabuuti looga yeedhiye la qaadayo, ee dushiisa saajin iyo Saylici isku haystaan. Nuux Taanina meydka bullet proofka ku dhex jira waaba dee iska dhintayo, kuwa dhimashada la daydayaya ama la yaabanayo meyd lama bakti qaraacee. Ninka reer Samatare in adeerkii tolnimo ku cararay ee arkay kana inuu xanuustay, uu sariirta ku dul dhacay oo naf ku dul riday, kii kalena inuu kaadidu kaga dul socoto bullet proof oo caagad ku kaajo Gooja Cadda dusheeda, guriga koonaha ku yaalla. Meeshana Cabdisamed iyo ina shaqale hamham leeyihiin. Faysal Bootaanna halkaa waxa weeye telefoonka ugu.